እንደዚህ ብትል ማንጎሪያን ይዘው እንዲህ እየሮጡ ነው። አዎ፣ ወደ መሬት፣ ወደ መሬት። አሁን አብይ ሄደበት አይደለም መንገድ አለች ከቆርቆሮ እንደዚህ ብትል ማንጎሪያን ይዘው እንዲህ እየሮጡ ነው።
Soo dhawaada ay khiyaaray meel walba dunida ka joogtaanba oo mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda maamulka Somaliland, dagaal culus oo dhex maray dagaalyahanada iska caabinta beelweynta Ciise iyo ciidamada militariga Somaliland ayaa ka dhacay Osoli iyo deegaano kaleete. Xiisad xooggan ayaa halkaasi ka taag. Somaliland iyo Ciise ayaa maaragtay isfahan waa ballaadhan ka dhex taagan yahay. Ciise waxay leeyihiin war dhulka annagaa leh, war nidaamku haynaga dhexeeyo, cadaalad ha loo shaqeeyo. Isaaqna waxay ka maqlaan Gadabuursi ayay isku dayaan inay meeshaas ka hirgeliyaan. Xabad baa sanka la iska gelin, aabbow kabta ha iga goyne ayay haddana Isaaq ku dambaynayaan. Ciise guulo waaweyn ayay gaareen, waxayna sheegeen inay cagta mariyeen xoogaggii halkaasi dhibaatada ka waday. Xiisaduna way taagantahay. Saddexda magaalo waa Geerisa, Lughaya iyo hadda Osolidan ay taagan tahay ayaa saddexdaba xiisaddu ay taagantaho, ismarin waa ka taagan yahay. Waan dul istaagaynaa, dhinacyo kala duwanna waan ka fiirinaynaa. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cirro ayaa calaacal iyo jabnayay iyo waan baanayay dhinac walba ka gubanayay la wareegaya Geeska Afrika. Cabdiraxmaan Cirro horey Geeska Afrika wuu uga cararay oo muna ku istaagayn, meel kaluu hillaaca uga kacayay. Meeshii baad mooddaa inay soo gabagabowday. Marka si uu siyaasaddii Somaliland ee habowday loo soo celiyo, xidhiirkii ay Geeska Afrika la lahaayeen ee lumay ee habaabay si loo soo celiyo, waa inuu diblomaasiyiinta caalamka qolo walba uu calaacalo, qolo walba uu dhaho qole hebel hana lagala hadlo. Hadda wuxuu leeyahay la yidhi dowladda Soomaaliya ha lagala hadlo, aan wada hadalno. Maxaa laga wada hadli? Wax walba adaa dhiiqeeyey. Dalkii baad ku xadgudubtay, dastuurkii baad ku xadgudubtay, ummadnimadii baad ku xadgudubtay, islaamnimadii baad ku xadgudubtay. Xaggee wax laga qaban? Marka hore adigu isa soo daahiri Cabdiraxmaan Cirow, shir jaraa'id qabo, waxaad dhahdaa waan dembaabay, dembiyo badan baan galay, kii Ilaahay aan ka galay markii laga yimaado, islaamkana dembi baan ka galay, Soomaalina dembi baan ka galay, ee ha layga raalli ahaado. Wixii hore o dhanna waan ka laabtay, wixii aan sheegayna waxba kama jirin, afka baarkiisa ayuu ahaa. Somaliland waa Somalilantii cabashada waday ee Soomaali ka cabanaysay, waxaana diyaar u nahay wax walboo cabashada lagu dhammaynayo in laga wada hadla dheh. Markaasaa Somaliland qodaxda ku taagan ay ka baxaysaa. Laakiin inta aad dibad joogga tahay diyaarad ku dhuumanayso ma jirto, Somaliland ma neefsanayso. Xabaddaa socon, jiha walbuu duulaanku ka socon, kala furfurkaa socon, dhaqaalaha lagu bixinayo mucaaradkaa socon, Ciisaa xabadda ridi, Gadabuursaa ridi, Dhulbahantaa ridi, Warsangeli baa ridi, reer Sheekh Isxaaq dhexdooda ay xabaddu ka bilaabanaysa xaqiiqda dhabta. Iyadana waan dul istaagaynaa. Sidoo kale Puntland iyo dowladda federaalka Soomaaliya ayay xiisadoodu cirka sii galaysaa marba marka ka dambaysa. Saciid Cabdulaahi Deni waxuu ku sugan yahay oo howlgallo xooggan uu ka wadaa Gaalkacyo. Waxa uu la kulmay ciidamadii bililiqaystay xeradii ciidamadii BSF ee magaalada Gaalkacyo, saraakiishii dagaalkaasi hogaaminaysay iyo dadkii deegaanka, odayaashii halka, ugaasiyadii, suldaamadii dhulkaasi deganaa ayuu la kulmay. Waxau leeyahay waa laysku daba dhegan yahay ee hubkaa la soo celiyo. Hubkan dowlad baa iska lahayd, dowladda Soomaaliya lahayd hubkan. Mee haddaad dowladda Soomaaliya hubkeeda qaadata xageed ku noolaan? Ilaa hubka ummad Soomaaliyeed baa iskale loogu deeqay, ciidan Soomaaliyeed baa iskale qaranha. Adigu si kale waxbaad ku xalisan karti, laakiin hubkani xoog kuma haysan karti. Jubbaland markii ay Raaskamooni weerarka ku qaaday, dagaalkii dhacay, hal qori mayna la hadhin. Weli ma artay Jubbaland oo lala hubka soo celiya? Jubbaland dagaalka waa dhacay, ciidamada way ka adkaatay, dhaawacii iyo dhimashadii iyo hubkiiba ayagoo socda yay dowladda Soomaaliya ka tirsatay. Taliskii 43aad Genaraal Macalin Nuur ayaa u tiriyey dowladda Soomaaliya inuu hubkii dadka dhinteen intaa ahayn, hubka meesha loogu yimi intaa, qoryaha waaweyn, kuwa fudud, kuwa dhexe, Dhaawac, wax walba diyaaradaha loogu daabulay dowladda Soomaaliya. Hadal damba mayna ka soo celin. Siciid Cabdulaahi Deni hadduu rabo inuu ka ganacsado hubkaasi, aday kugu soo laaban. Hadduu calaacalayaa uu leeyahay hubkii waan soo celin, askartiibu ku dhegan yahay oo leeyahay xilka waa inaga wada qaadi haddayna hubkii keen. Hal waxaa lagu yidhi inta ay hal qasnad ka maqan tahay, hal gumac intuu ka maqan yahay, lagaa yeeli maayo. Puntland dhaqaalaheeda ka jarantaa layidhi, miisaaniyaddeeda ka jaranta, waa laska shilshil baa laskaga xisaabin. Marka wuxuu leeyahay naga soo celiyo, odayaashiibu gogol dhigtaa layidhi, uu leeyahay qoys kasta qumaca qaadana soo celiyaan. Iyadana waan dul istaagaynaa kheyray iyo xaaladda xooggan ee ka taagan dhinaca dowlad deegaanka Soomaalida. Qodobadaas ay faqeen sheergaroyta barnaamijka leegta waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna waad mahadsantihiin. Aan kusii socdo, waxaan ku soconayaa dagaalka Osoli. Osoli waxaa ishaya Ciise iyo reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaq waa nimanka u nasab sheegta dowladnimada Somaliland ee dadka u shaaliqeeya. Laakiin dadku hadda dee waagii hore waa lasu shaaliqeyn jiray, laakiin haddii marba la soo gaadhay 2026-da, nin walba waxbuu fahmay, hubku raqiis buu noqday. Haddaad wax iska celinaysa, ciddii wax iska celinaysa cid hubsiisa ma weyda baryahan. Inta aan dowlado shisheeye la gaadhin oo nabadda Soomaalida iyo barwaaqadooda kasoo horjeeda hub ku bixinaya intaan la gaadhin, waxaa la helayaa Soomaali hub ku siisa. Qoys Soomaali haddaad maanta u tagto oo dahdo war waanana haystaa nimay, rag baana haysta, rag baa nagu doobiya, rag baa madaxa nagaga taagan, waxaa iskaga celinaan qoys Soomaaliya. Haddaad magan aad dhahdo war Ilaahay war waxna siiya aan raggan iskaga dhicino, wax bilaa xisaabaa lagugu harqin, bilaa xisaab yaa lagugu harqinaya oo lagu leeyahay qaado yaa lagu leeyahay. Maanta Ciisaa loo geli la'yahay oo dhulkiisii difaacday. Wiilashii Ciise ee dhuudhuubnaa ee madmadoobaa yaa AK-47 kaga adkaanaya reer Sheekh Isxaaq. Reer Sheekh Isxaaqna hubka adduunka yaallo dhan bay haystaan, laakiin ciddii ridi lahayd, ciddii ku dagaalami lahayd, ciddii khibraddeeda lahayd, ciddii taatikadan garan lahayd, ciddii siyaasad dad lagula dhaqma garan lahayd yaan meesha joogin. Reer Sheekh Isxaaq markuu qayilo ee dhargo, uu labadaad uu ka sii daayo biyo cagaara uu ka sii daayo ee indhuhu bannaanka yimaadaan, markaas wax gartaa. Hadda Somaliland gaajaa ka dilaacday oo dhinaca sixir bararka wax walba uu sixir barar qaalib noqday. Lacagtii waa la mushaaraadkiia bildhaaf, laba bildhaaf, saddex bildhaaf loo dhabixiyaa. Marka ciidamadu inay dhintaan diyaar uma ah. Ciidamaduna mar hadday gurnadooda iyo mushaarkooda waa in xabad ma ridayaan. Nin walba wuxuu leeyahay maxaan ku dhimanayaa, maxaan ku shaqayn, bilaash maxabad ku ridaa. Gumaciisuu gadanayaa, siyaasadiisuu gadanaya, difaacuu gadanayaa. Marka horta meeshii waa lagu kala baxay osal yahay. Ciisaa la wareegay, Ciisaa ka adkaaday, dabada ayay jeediyeen, xabad baa sanka laga geliyey, dabada ayaa laga geliyey, way kala carareen reer Sheekh Isxaaq. Inta runta lagu soo laabanayana iyo sartu meeshay ka qurunsan tahay dhab loo aadaya boogtana, xaqiiqdii inayna Salal iyo Awdal xasilaynin, inayna nabad noqonaynin, inaan Ciisena una dibad joog ahaanin, ragna ayna tuubada u xidhiidhsanaanin. Waa in la garto dhulka cidda iska leh, waa in la garto cadaaladda, waa in la garto xuquuqda, waa in la garto awood qaybsiga halkaasi, waa in la garto. Waa Ciise waa in wixiis bannaanka loo dhigo. Haddii kale weligiin carar iyo orod baad ku jiraysaan, maalinba mid in laga reebo sidii ari dhurwaa galay, kolba hal nin baa iyo xabad ku dhacday dhah Isaaqow, saasaad ku dhammaanaysaan. Taasi waa taas. Cabdiraxmaan Ciro oo qayliyaya Geeska Afrika ayaa xogtiisa lai sheegay in uu diblomaasiyiintii uu la kulmay daraad iyo shalay iyo haddadanba uu la kulmay maanta iyo ololihii waday dhammaan inuu lahaa dowladda Soomaaliya haleyla hadalsiiyo. Dowladda Somaliya aan diyaar unahay inaan la hadlo. Dee dowladda Somalia maxaa lagala hadli? Dowladda Soomaaliya dunidaa ictiraafsan, dunidaa taqaana, waa dowladda keliya Soomaaliya matasha. Adi cidi kuma taqaano, cidi shil lacaga kuma siin karto, cidi kuma aaminayso. Dowladda Soomaaliya bangiya la aaminay leedahay, shuruuc la yaqaano oo Soomaaliya lacagtay qaadato meel lagu qoray leedahay. Soomaaliya waa dal adduunka ka tirsan. Xasan iska daaya 500 oo sano oo kadib deynta ay Soomaaliya lacagta ay maanta cunto, 500 oo sano kadib hadday Soomaaliya dowladu u dhisanto, maalinkaasay bixin. World Bankiga ayaa deyntaasi rajisgaraynaya, IMF-ta, wax walba adduunka o dhan baa yaa makhraatiga. Soo Siyaad Barre deyntuu qaatay, hubkii uu Ruushka ka gatay, kii uu Jaynaha ka gatay ayaa deyntiisii hadda la cafinayay oo dowladda Soomaaliya albaab walba u garaacaysay wala war deynta nalaga cafiyo, war lacagta Soomaali baa lagu leeyahay. Lama dhihin Siyaad Barre oo dhintay Ilaahay ha u naxariistee ayaa lacagtaasi lagu leeyahay. Dowladnimada Soomaaliya mayn dheer, annaga waxba nagama gelin lacagtaa dowlad horaa cuntay. Adduunka xeerkaa waxaas kama jiro.
Nidaam dowladeed wax Xasan maanta deynta uu galo, hadduu reer Xasan Sheekh Maxamuud bilyamis dollar u dhaco, dowladda Soomaaliya lagu leeyahay. Dowlad kastoo timaadaa bixinaysa lacagtu Xasan dhaco. Bal Cabdiraxmaan adu ciidan kuma aqoonsanaya, lacag ku siin shilin, lacagaa wax ku siinaya male. Marka inaad maanta calaacasho cabaado, anugu waxaan leeyahay dembiyadaad gashay ka toobadkeen, warbaahinta imow. Puntland baan tegaya iyo qodobkeena ugu dambeeya, ninkii Siciid Cabdulaahi Deniya oo lagu dhagan yahay. Dagaal buu qaaday, hub buu boobay, hubkii baa laisku haystaa. Dhinaca dowladda Soomaaliya ka haysta waxay leedahay hubkii waa in la soo celiyo. Dhinac qoladii ciidamadan iyo saraakiishan iska lahayd oo dee ayaguna lagu sii daba dhegan yahay, ayaa ayaguna waxay leeyihin magacii beesha ayagoo ku dagaalgalaya, waa qoladii Habar Direed ma ahayd, qoladii Asad yaan reerkoodii oo ayagana lagu daba dhegan yahay, ayaa Bahdireedii ayaa waxaa oo dowladda Somaaliya ayaduna ay cadaadis saarayso, ayaa waxay leeyihiin haddii la keeni waayo Majeerteen baa loo kala bixi, hoogayoo ba'ay baa ka dhici, hubki waa in la keeno. Annaga waxba nagban ciidan baa lasoo weeraray ilaa meesha wax askari kuma dhimanin. Meesha waxaa bow kor iga rid, bow hoos dawreyso, dhagaxa ku aadi, dagaalku saas ku dhacay. Tiina way soo dhamaatay, laakiin hubkii baa la iska rabaa. Deni baa Gaalkacyo yimid, gogol buu dhigay hubkii lagu soo ururinayo, xabad xabad loo tirnay. Gabi ahaan barnaamijka intaas kusoo gabagabeeyey. Khaaray barnaamij sii sheergaray, meel fogna gaarsiiya. Intaa midka mid lamid ah ku kulmi doono, waxaan kaga tegayaa sidaa.